بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
بارك الله فيكم.
Wayna keenin waxyaalihii u horreysay oo nabiga la amray calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka mid ahaa salaada ka mid ahayd. Ibnu Xajar baa wuxuu leeyahay intii nabiga aan la dheelmin wuxuu tukan jiray salaad buu tukan jiray isaga asxaabtiisuba. Waa la isku khilaafsay markaas salaadaas faradka ahayd, yani inay farad ahayd salaadaas. Oo waxaa la yidhi inta salaada maaragtay shanta ayna soo degin miyay jirtay wax lagu farad yeelay mise ma jirin? Su-aashaasaa la isweydiinayaa. Salaadda faradka waxay ahayd baa layidhi inta ceedu ayna soo bixin iyo intaan ceedu dhicin. Xaaris bin Usaama waxaa laga wariyey oo Zayd bin Xaaris maxay ahayd laga soo xigtay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay u horreeyey Jibriil baa u yimid, markaas wuxuu baray sida loo weysaysto, sida loo isijo qaato maaragtay yuu baray. Arrintaa waxaa kaloo maaragtay ku waafaqay Bara binu Caazib iyo Ibnu Cabaas, Ilahay raala ka noqday maaragtay, waa xadiidkii Ibnu Cabaas oo ahayd waxyaalihii u horreeyey yaa nabiga lagu fardi yeelay. Waxaa le arrintii waxay gaadhay Quraysh bay, Quraysh oo dhan bay gaadhay dacwada. Waxaa marxaladii u horreeyey inkastoo sir ahayd haddana way faaftay oo Quraysh gudaheeda iyo ku faaftay. Maxamed Alghazaali wuxuu leeyahay arrintaas Quraysh bay ku faaftay, laakiin waxa maaragtay muhima mayna siinin oo waxay iskaga qaateen uun Maxamed inuu diime iyo ka hadlayo maaragtay iyo xuquuqda iyo waxyaala caynkaas inuu ka hadlayo yay iskaga qaateen, wax dhab umayna qaadanin markii hore. Laakiin arrintaas way fiday, farahay ka baxday, aad bay u shaacday. Waxaa ka soo wareegay 3 sannadood dacwadan ay ku jirto sir iyo qof qof ahaan. Waxaa abuurmay guruub maaragtay jamaacada oo muuminiinta ah oo iswalaalaystay oo iskaalmaystay oo arrintaana maaragtay risaalada u guntaday. Haddana waxaan soo qaadaynaa maaragtay marxaladdii labaad oo ahayd jacwada oo markaa soo daahirtay oo ka baxday sirnimadii ka baxday. Amarkii u horreysay oo dacwada fiinteeda Ilaah baa Qur-aanka inoogu sheegay: Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, waandir cashiirataka alaqrabiin. Sadaqa allahu alcadiim. Nabiga caleyh isalaatu wasalaam aayaddana markay soo degtay wuxuu ka bilaabay kuwii ugu dhadhowaa ee qaraabadiisa ahaa. Waxaa la yidhi waxaad u digtaa qaraabadaada, u dig baa layidhi. Wuxuu u wacay baa layidhi reer Bani Haashim, way yimideen, iyo reer Bani Cabdilmutalib iyo reer Bani Cabdimanaaf. Marka dadkaas waxay ahaayeen baa layidhi 45 bay ahaayeen. Waynakii nabiga caleyh isalaatu wasalaam 3 sano iyo hawsha qarinayay. Marka markii la yidhi maaragtay qaraabada ka bilaaw, yuu maalinteeda nabigu baxay Jabal Safuu fuulay, hadalkiisi wuu kor u qaaday. Marka hadal isla yaqaanay oo ahayd yaa sabaaxa ahay, yacni qayladaasoo carabka ku dhuftay oo ah yacni sidii dignin oo kale, waryaadaay. Waa hadal baaqa weeye, waa hadal qaylaa weeye, waa hadal digniina weeye. Marka caadada Carabta waxaa ahayd markii khatar ku yimaado ama ay arriman jirto culus maaragtay inay isu maaragtay wacdaan oo mid qayliyo ahay. Marka arrintaa markii la maqlo qof kasta waxaa lagu soo ordi jiray ama dad wakiilu soo dirsan jiray maaragtay.
Laakiin waa inay markaa ajiibaan bahay Quraysh, caadada saas caado u ahayd. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam: reer Bani Cabdilmudalibow, reer Fahrow, reer Kacabow, Qurayshey, wuxuu yidhi: bal ka warrama haddii aan idin idhaaho war togankeedu waxaa ka soo dhaadhacay oo ku soo socda maaragtay fardo raba maaragtay inay idin soo weeraraan oo idinku soo duulaan, may rumaysanaysaan? Haa bay dhiheen, weligaaba been kamaanaan maqal, runlow baa tahay, Maxamed Amiin baa tahay, waan idinku rumaysanaynaa bay yihiin. Jawaabtaasay ugu jawaabay nabiga alayh isalaatu wasalaam. Markaasuu nabig wuxu uhi alayh isalaatu wasalaam: waxaan idinka digayaa cadaab kulul baan idinka digayaa. Aahay Abi Hureyra wuxuu leey, raali Allaha ka noqdee, markii aayaddaas ay soo degtay oo nabigu uu dadkii u wacay tolkii ahaa, yuu wuxuu uhi: Qurayshey, naftiinna waxaad ka ilaalisaa naar ka ilaaliya. Reer Bani Kacabow, naftiinna naar ka ilaaliya. Faatima bintu Maxamed ee naftaada naar ka ilaali. Anigu waxba Ilaahay agtiisa idinkama qaban karo. Nabiga alayh salatu wasalaam wuxuu siiyey digiintaasuu siiyey. Abulahab oo nabiga adeerkiisa yaa wuxuu yidhi: khasaaraha kugu dhacay Maxamedowe, ma waxaasaad noogu wacday oo waxaasaad noogu kulmisay oo waxaasaad noogu yeedhay? Hadalkaasuu nabiga ka horgeeyey calayh salaatu wasalaam. Markaas waxaa soo degtay suuradda maaragtay Tabad baa soo degtay, oo Ilahi Qur'aanka wuxuu noogu sheegay: acuudu billahi min ashaydaani alrajiim, bismi illaahi alraxmaani alraxiim, tabbat yadaa abi lahabin watab, sadaqa allahu alcadiim. Waxaa khasaaray gacmihii Abulahab oo khasaaray isla markaasna. Abulahab marka aakhiri adduunka labadaba oo khasaaray, khasaaraa ku dhacay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam mar kale intuu kulmiyey iyo wuxuu akhriyey khudbada soo socota: alxamdu lilaahi nastaciinuhu wanu'minu bihi wanatawakalu calayhi waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu. Yacni Ilaah baa mahad iskale, Ilaah baan kaalmaysanhaynaa, Ilaah baan rumaynhaynaa, Ilaah baan tawakalayaa buu nabi caleyh isalaatu wasalaam. Ilaah mooye ilaaha kale ma jiro, laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah. Koonkanaan joogno Ilaahun baa cibaado mutaystay. Marka nabigu alay sala slam wuxuu yidhi: Ilaah baa mahad iskale, Ilaah baan kaalmaysanayaa, Ilaah baan rumaysanayaa, Ilaah baan tawakalayaa. Wuxuu kaloo yidhi: qofka madaxdii dadkiisa been uma sheegi karo. Ilaah baan ku dhaartay, anugu waxaanay rasuulka Ilaahay khaas ahaan haddaad tihiin dadkan qaraabada weeye iyo caam ahaan oo dadkao dhana. Ilaah baan ku dhaartay, waad dhiman haysaan si aad u seexateen oo kale, waa laydin soo saarayaa si aad u soo toosteen oo kale. Wixii aad samayseen oo shariya khayrana waa laydinla xisaabtamayaa, ama naar aad gelaysaan aad ku daa'imaysaan, ama janna aad gelaysaan aad ku daa'imaysaan. Waxaa markaa hadlay maarata Abu Taalib baa hadlay oo wuxuu yidhi: arrintan waa arrin fiican weeyaan, dadka halka meesha ku soo ururay waa dadkaagii, anna ka mid baan ahay, hawshaada iska wado, cidna ha ka cabsanin, anaa ku daafacaya. Laakiin anuu hadda inaan maaragtay diintii Cabdilmutalib inaan ka baxo diyaaruma ihi, laakiin hawshaada wada buu yidhi. Abulahab wuxuu yihi: laakiin war ninka dadka ha laga qabto, inkii dad kale ka qaban lahaa idinkaa u xogee, qaraabadiisii ha la qabto. Abu Taalib arrintaa uu ku diiday, wuxuu yihi: foodi lama gelin karo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markaa wuxuu qarxiyey qumbulad buu qarxiyey. Wuxuu wax ka sheegay asnaamtii beenbeentay caabudi jireen ee Ilaahay ka dhigan jiray khuraafaadkeedii buu wax ka sheegay, oo wuxuu tusay waxaanu inay yihiin maaragtay asnaam waxaana aanfacaynin, waxaana aan iska celin karaynin, waxaana aan dadka celin karayn, khuraafaad inay yihiin buu tusay, oo iyagu ay u haysteen Ilaahay inay yihiin. Haddana waxaan soo qaadaynaa maaragtay wafdigii Quraysh ay u dirtay maaragtay Abu Taalib waxaa la yidhi qoladii ashraafta ahayd ee madaxdii Quraysh yaa waxay u dacwoodeen Abu Taalib, oo waxay yidhi: Abu Taalibow, wiilka adeerka u tahay wuxuu caayey ilaahyanadii buu caayey, diintanadii buu ceebeeyey, waa baadiyeeyey dadkanagii, ama aan iska qabanno ama naga qabo. Arrintaasay ula tageen. Ujeeddaa maanta wey waxaa maarata khilaaf nagu dhacay iyo dhibaatadan haysa, isagaa noo soo jiiday khilaafkaas. Waxaa la maxay ahayd, Abi Taalib wuxuu kula hadlay hadal fiican oo wanaagsan yuu kula hadlay qolyaha ugu jawaabay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sii watay diintiisii iyo dacwadiisii. Haddana waxaan soo qaadayna insha Allah maaragtay nabigi iyo Abu Taalib howlihii dhex maray. Quraysh waxaa ku adkaatay inay u dulqaataan nabiga dacwadiisa calayhi salaatu wasalaam. Mar kale haddana waxay u yimideen Abi Taalib bay u yimideen. Waxaan Abu Taalibow, annaka xagga agtannada sharaf baad ka leedahay iyo cizi, laakiin wiilkaad adeerka u tahay waxyaaluhu samaynayo waxaan u dulqaadan karna maaha. Annaku uma dulqaadan karno in aabbayaasha wax laga sheego oo dad waan lagu tilmaamo oo la ceebaysta ilaahyadadii aan caabudayna. Haddee waxay dhaheen inaan isku baabaano iyo inaad Maxamed naga qabato waxa ka dhexeeyaa ma jiraan. Arrinta waxaa Abu Taalib aad bay ugu cuslaatay. Waa laba daran miduun dooro weeyaan. Waa inuu wiilka adeerkii la hadlo ama la hadlo, ama maxay ahayd iyaga ay kala dhintaan oo tolkii ay kala dhintaan, labadaasay u taagan tahay. Abu Taalib wuxuu u xudiray nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waa u yimid, wuxuu yidhi: wiilkii walaalkay dhalayow, dadkaagii oo ii soo dacwoodeen way ii yimideen, waxaas iyo waxaasay idhiheen. Marka arrinta kadi yacnii naftaada iyo annaka iyo maaragtay gaara ku hatay buu yidhi, oo waxyaalaha aana awood karaynin dusha iga saarin. Jawaabtii nabigu waa calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu u malay calayhi salaatu wasalaam taageeradii Abu Taalib inay soo yaraatay. Jawaabtii nabiga waata calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: adeerow, ilaah baan ku dhaartay, cadceedda haddii la dhiga gacanteeda midigtaa, dayaxana la dhiga gacanteeda bidixdaa, inaana arrintan ka tanaasulayn oo aana ka tegayn diinta dacwada iyo fidinteeda. Jawaabtaasuu siiyey oo cad. Nabiga marka calayhi salaatu wasalaam wuu ilmeeyaalayey, markaasuu ka dhaqaaqay. Markuu ka dhaqaaqay, Abu Taalib baa u wacay, wuxuu ihi: kaale adeerow. Waa u yimid, wuxuu ihi: tag, wax alla wixii aad jeceshayna dheh, haa, ilaah baan ku dhaartay inaan ku nabadgelinayaa. Haddana waxaan soo qaadaynaa maaragtay guddiga loo xilsaaray xujaajta. Waxaa soo dhowaaday waktigii xajkaa soo dhowaaday. Marka Quraysh waxay tustay maadaama dadka ay dad badan ay xajka imanayaan, waxaa dhici karta Maxamed inuu ku shubto. Marka waxay dhahaan waa inaynu go'aan sii gaadhno aan kaga hortagno arrintaas oo aan dadka uga digno. Qoladii Quraysh waxay la kulantay ninkii la yidhaaho Waliid bin Muqiir bay la kulantay oo arrintaas ay kala hadleen. Markaasu wuxuu yidhi waxaa loo baahan yahay hal raayi in meel isugu keeno oo aynaan iskhilaafin. Waxaa la soo qaaday wixii loo sheegi lahaa dadka loo sheegi lahaa waqtiga xajka oo nabiga looga sheegay calayhi salaatu wasalaam. Kuwa waxay dhaheen aynu idhaahno ninkanu waa faalalow weeyaan. Wuxuu yidhi ninkanu faalalow ma aha. Waxaa kaloo la soo jeediya aynu idhaahno ninkanu waa waalan yahay. Markaasu wuxuu yidhi arrintaasuna ma soconayso, ninkanu nin waalan ma aha. Aynu idhaahno ninkanu waa gabayaa. Wuxuu yidhi Waliid ninkanu gabayaa ma aha. Waxay yidhaheen aan idhaahno ninkan waa saaxir. Waliid bin Muqiire wuxuu yidhi taasuna ma soconayso, ninkanu saaxir ma aha. Waliid bin Muqiire wuxuu yidhi ninkan hadalkiisu waa macaan buu yidhi, waana macquul waxa uu sheegayo, waana cajiib weeyaan. Marka uun wax kaga dhow inaan ninkan waa saaxir Oo wuxuu kala geeyey dadkii, wiilii aabbihii buu kala geeyey, gabadhii ninkeedii buu kala geeyey, cashiradii buu kala geeyey, dadkii buu kala tafaraaro ku riday, oo waa saaxirlow inaan aano mooyaane ani hadda hadal ra'yiga kale ma haya buri Waliid. Waliid bin Muqiira markaa wuxuu yidhi hal laysiiya bal jaanis aan ku fikiro oo arrinta aan kaga baaraan dego oo markaas aan go'aan ka gaadho.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga ka sii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.